Magaalada Mandheera ayaa waxaa maanta ka bilowday tartan Qur'aan oo loogu diyaar garoobayo tartanka weyn ee sanadlaha ah ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ka qabsoomi doono bisha 12aad ee sanadkan. Tartanka maanta oo ay ka qaybgalayaan dhammaan xufaadda lixda deegaan ee kowntiga Mandheera ayaa waxaa looga dan leeyahay in lagu kala reebo ardaydaasi ilaa ay ka soo haraan 12 arday oo kowntiga mathali doonta. Waxaa si faahfaahsan arrinkaasi noogaga warbixinayo maamulaha madaarista kowntiga Mandheera, Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi. Waxaana hadalka sheekha ku jira in ardayda maanta lagu tartansiinayo magaalada Mandheere ay yihiin kuwa kasoo gudbay tartanka sub-countiyadaha ay kasoo jeedaan.
Maanta ay tahay taariikh 16 oo Arbaco ah, bish 10aad 2024-ta, oo ay waafaqsan tahay Rabiicu Thaani 13446, ayaa waxaan iskugu nimid Masjiduljaamic Madiinati Mandera, annagoo qabanayno tasfiyadii labaad ee Mandheera ay qabanaysay, annagoo ka soo gudubnay tasfiyadii koowaad oo ay soo samaynayeen lixda subcounty oo ay ka mid yihiin Mandheera East, Ramo ama Mandheera North, Banisa, Takaba, Ceelwaaq iyo Lafey. Lixda subcounty dhammaantood waxay soo qabsadeen tartan oo subcounty ahaan ah. Halkaas waxaa laga soo xulay min shan arday, oo laba arday ay ku tartameen 15 jus, saddex ardayna ay ku tartamayeen 30-ka jus. Dadkii ku soo guulaystay subcountiyaasha oo lixda ah oo Mandheera ay ka kooban tahay ayaa waxay u soo gudbeen inay ku tartamaan Mandheera County ahaan, inay u tartamaan biidn illaahi alkariim. Annagoo rabnay 30 arday inay halkaas ay ka soo baxdo, laakiin waxaan ku guulaysanay inaan helno 26 arday, oo 14 arday ay ku tartami doonaan 30-ka jus, 12 ardayna ay ku tartami doonaan 15-ka jus. Maanta waxaan u diyaar garownay in Mandheera County ahaan ay isku imaadeen tartankaas. Dadka ku guulaysan doono biidn illaahi alkariim ee tartankan oo 30-ka jus iyo 15-ka jus ah ayaa biidn illahi alkariim waxay la tartami doonaan Northeastern, Wajeer iyo Garissa. Sidaas oo kale reer Wajeer iyo reer Garis ayagana way diyaarsadeen. Annaga maanta ay noo tahay, insha Allahu tacaala, isreebreebka annagii oo county ahaan biidn illahi alkariim 26 arday ayaa maanta ayaa tartami doonta, laakiin maanta 30-ka jus ayay insha Allahu tacaala ayaa lagu bilaabi doonaa. Lujinadeena waa diyaar. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha degan countiga Mandheera iyo Wajeer iyo Garis in Mandheera tartanka oo ka dhici doono Moi Stadium bisha 12aad dhici doono, in Mandheera subcountiyaasha oo dhan ay ka soo qayb galeen. Laakiin berri ama beri dambe maxaa ka soo bixi doona? Dadka soo bixi doono 12 arday bay noqonayaan, lix arday oo ku tartami doonaan 15 jus iyo lix arday oo ku tartami doonaan 30-ka jus biidn illaahi alkariim. Daqiiqadda maanta hadda aan joogno wixii ka dambeeya iyo waxaan isku kala tegi doonaa lujnatul imtixaan. Raggii imtixaanka insha Allahu tacaala noo qaadayay ayaa diyaar ah.